Munaasabadan oo ahayd mid ay wasaaradda diinta iyo waqaaftu ay ku daahfuraysay mideynta manhajka madrasadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, agaasimayaal ka socda wasaaradda diinta iyo waqaafta, culimada kala duwan ee Berbera iyo sidoo kale xubno ka socda Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo madrasadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warramay manaahijtan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay manhajkan lagu midaynayo madrasadaha ku yaala guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Faraare.
Laakiin waxa manhajkaasi waa sagaal kitaab. Sagaalkaa kitaab wuxuu ka kooban yahay waa afar qaybood. Shayga loo yaqaano tarbiyatulislaamiya waa saddex buug, waa 1 iyo 2 iyo 3. Shayga la yidhaahdo tajwiidkuna waxa weeyaan waa laba kitaab, tafsiirku waa laba kitaab, tibyaantu waa laba kitaab. Raggii culimmada ahaa ee waxa weeye waxaan fahmayey markay eegeen, waxa weeye manhajkii la dhigi jiray ee nin waliba jeebkiisa kala soo bixi jiray wuu ka fudud yahay. Waxaanu waalidiinta kula dardaarmanaa oo cod dhow iyo cod dheerba ugu diraynaa: waalidow, ardaygaaga waxa loo dhigaya la soco.
Qaar ka mid a agaasimayaal ka socday wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo culimada magaalada Berbera ayaa soo dhoweeyey manaahijtan lagu midaynayo madrasadaha Qur-aanka lagu barto ee magaalada Berbera, waxaana ay si weyn ugu mahadnaqeen wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil oo kaalin weyn ka qaadatay.
In manhaj la sameeyo oo guddi la cayimo oo dad aqoon leh loo xulo inay manhaj diyaariyaan, manhajkaasoo dad soo saaraya oo qofka aynu doonayno inuu inoo soo baxo aynu sii sawirno, arrin fudud maaha. Marka waynu u mahadnaqaynaa.
Waxaa loo yimi ee xafladdan loo qabtay waxa weeyaan wax kale maahee, sidii madrasad kastaaba ay u qaadan lahayd oo u dhaqangelin lahayd. Wasaaradda waxaa kaloo laga rabaa inay ku daba gasho madaaristeenna inay dhaqangeliyeen manhajkaas. Aad iyo aad baa aynu ugu baahannahay.
Sida iminka dhacda inay hablo dhakhaatiira oo gynecology soo baxaan. Awal dumarku waxay u tegi jireen had iyo jeer rag oo xanuunadooda baadhi jiray, laakiin iminka dumar ayaa qaarkood wuxu soo bartay. Waynu u baahannahay in rag iyo dumarba aynu ka wada qayb qaadanno diinteenna Islaamka, inaan fidinno iyo inaan ilaalinaba.
Mar haddii madaariskii dalka la mideeyey oo manhaj loo sameeyey ay ka wada duulayaan, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo cid kasta oo ka howl gashay.
6 bilood bay nimankaasi u fadhiyeen manhajkaasay u diyaarinayeen, iyagoo eegaya dhaqanka dadka, ardayga fikirkiisa intuu leegyahay, marxaladduu qaadan karo. Ragga aqoonta u leh diinta ee digtoora heer PhD ku sita intay baranayay diinta oo 16 sano diinta soo baranayay, weliba caalamka dibadaha ka soo bartay, iyo rag kaloo intaasoo sannadood in ka badan diinta dhigayo mumaarasanaya Qur-aanku, waxay soo saareen manhajkaas oo la hufay oo ku habboon bulshadeenna, carruurteenna, dhinac walbana laga eegay. Sagaal maado ayay qorsheeyeen. Markaas markay soo dhammeeyeen ee manhajkaas soo dejiyeen, dib baa loo check gareeyo, waa la eegay intaan la daabicinin. Markii la eegay ee checking isagoo software la check gareeyey ayaa la siiyey go aheadka inay fuliyaan oo la daabaco. Markii lasoo daabacay ee waddanka uu soo galay, intaan la faafin haddana dib baa loo check gareeyey, bal inay wax inoogu soo dhunteen ama wax ka qaldameen.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa u soo jeediyey madrasaduhu inay ku dhaqmaan manhajkaasi wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ay ku midaysay.
Haddii la waayo manhaj la raaco oo midaynaya, waxay keeni kartaa in ay madrasad weliba waddadii doonto iska qaado. Runtii ma aha mid ina anfacaysa. Waxaan maamul ahaan waxaan kala shaqayn doonnaa wasaaradda awqaafta inuu manhajkaasi hirgalo dhammaan madrasadaha gobolka, sida dalkoo dhanba loo wada qaatay. Taasaan idinkala shaqayn doonaa haddii la yidhaah. Maamulayaasha maanta halkan fadhiya, mar haddii manhaj dalkoo dhan ah oo midaynaya waxbarashadii carruurta aynu hellay, sidii aa u hirgelin lahaydeen ee aad ugu dhaqmi lahaydeen ee ugu dhaqsaha badan leh ayuun baynu ku dhaqaaqaynaabaa inoo ballana.
Gabagabadina halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey manhajkan cusub ee lagu mideeyey madrasadahaasi oo ay soo iibisay Wasaaradda Diinta iyo Waqaaftu madrasadihii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay munaasabadaasi. Waxaanay u mahadnaqeen ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Berbera oo ka qayb qaaatay soo iibinta manhajkan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.